Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka. Qodobada wararkeena aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isku shaandheen ku sameeyey golihiisa wasiirada. Wasiirada la magacaabay iyo kuwa xilka laga qaaday ayaa warka idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadana kale waxaa ka mid noqonaya ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ku biiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta daafuray qorshaha isbedelka qaranka. Akhbaaraadka dibadda aad daawan doontaa waxaa ka mid noqonaya Xuutiyiinta Yemen oo ku dhawaaqay weeraro ka dhana maraakiibta Israa'iil iyo Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwa kale eed warkeena ku daawan doontaan ee u diyaargaroowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isku shaandhee maanta ku sameeyey golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta golihiisa wasiirada ku sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Wasaaradaha la magacaabay waxaa ka mid ah Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhowr sano uu hayay xilkan. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadda loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya waxaa loo magacaabay Maxamed Axmed Aadan Geesood. Maxamed Faarax Nuur ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, halka Maxamed Cabduqaadir Cali loo magacaabay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenada uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse waxaa ka mid ah Zahuur Xaaji Calasow Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee xukuumadda Soomaaliya. Sulub Axmed Firin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Axmed Abukaate, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya. Axmed Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Xuseen Cali Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbedelada cimilada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Fartuun Cabdulqaadir Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Aadan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Abuukar Garaaxo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeenta ee xukuumadda Soomaaliya. Dahabo Suuso Nuuniye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyn, Cismaan Axmed Macow ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda Soomaaliya. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ku biiray dagaal ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo waajib ahaan u xil saaran ilaalinta maxaabiista ku jira xabsiyada dalka ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho, iyagoo la geeyey furimaha dagaalka ee shabeellooyinka si ay qayb ugu noqdaan dagaalka Al-Shabaab. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ka hor daabulidda ciidamada wuxuu kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda shaqo ayna xajistaan furimaha dagaalka marka ay iska hor yimaadaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dagaal ayaad u socotaan, maidinka qarinayo, waxaad wadataan qoryo kala duwan, waxaana waaye cadowga ku dil adiguna isku difaac, nin walba kalsooniha ku galo dagaalka. Saraakiisha iyo ciidankaba daayar ayaa tihiin, oday dhan waan idinka rabnay, mar walba qorigaaga ha kuu diyaarsanaado, ayuu yidhi Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah askarta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in dagaalka ay qayb ka qaataan, qarankana ay ka difaacaan jiidaha hore ee dagaalka, kana hortegi doonaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dadka falanqeeya arrimaha ciidamada ayaa walaac ka muujiyey ciidamadan inay ku biiraan dagaalka maadaama aysan lahayn tababar ciidan oo si rasmi ah, gaar ahaan sida la dagaalanka kooxaha argagixisada ee dalka ka dagaalama. Si kastaba, howlgallada ka socda gobollada dalka, gaar ahaan gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose ayaa xoogeystay, iyadoo gulufka dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inuu yahay mid ay ku dooneyso in lagu ciribtiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah gobollada dalka. Sidoo kale.
Waxaa xusid mudan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamka, inay kordhisay duqeymaha diyaaradeed ay ku beegsanayso goobaha iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa maanta daafuray qorshaha isbeddelka qaranka. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray qorshaha isbeddelka qaranka 2025 ilaa 2029. Ra-iisul Wasaaraha ayaa sheegay in qorshaha ay ansixiyeen golaha wasiirada uu ku saleysan yahay hanaan lagu horumarinayo kaabayaasha kala duwan ee dalka leeyahay, laguna tayeynayo hay-adaha kala duwan ee dowladda sida dalka lagu gaarsiiyo horumar waara. Xukuumadda Dan Qaran waxay ballan qaaday inay dalkeena u jiheyso hanaan kor loogu qaadayo dowladnimada iyo dhismaha hay-ado xooggan. Iyadoo oo taas laga duulayo, waxaan diyaarinay qorshaha isbeddelka qaran 2025-2029 oo lagu horumarinayo dhinacyada siyaasadda, amniga, cadaaladda iyo arrimaha bulshada, korna lagu qaadayo ilaha dakhliga dalka iyo fursadaha maalgashi ee loo baahan yahay, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Si kastaba, qorshaha isbeddelka qaranka oo qoraalkiisa socday in muddo ah ayaa waxaa diyaariyey in ka badan 400 oo qof oo isugu jira khubaro iyo mas-uuliyiin dowladeed, kaasoo beddelaya qorshihii hore ee horumarinta qaranka NPD 9, waxaana uu xoogga saarayaa qaabkii dalka u gaari lahaa horumar la taaban karo 5ta sano ee soo socotaa. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqay weeraro ka dhan ah maraakiibta Mareykanka iyo kuwa Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta ah ee Yemen ayaa ku dhawaaqay in ay la wareegeen waxay ku sheegeen markab laga leeyahay Israa'iil kaasoo ku sugan Badda Cas. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Yemen Yaxya Saare ayaa sheegay in markabkan laga leeyahay Israa'iil ay geeyeen xeebaha dalka Yemen, balse Israa'iil ayaa beenisay markabkaas uu yahay mid iyaga leeyihiin. Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay sare u qaadayaan weerarada ay ka geystaan Badda Cas, islamarkaana ay bartilmaameysan doonaan wixii hadda ka dambeeya maraakiibta ganacsi ay leeyihiin dalalka Mareykanka iyo Israa'iil. Dhammaadkii bishii Oktoobar, kooxda Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqday in markii ugu horreysay in Israa'iil la beegsadeen gantaalo badan iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa sababta ay Xuutiyiinta u beegsanay Israa'iil ay ku sheegtay. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay sare u qaadi doonaan weerarada ay ka geysanayaan marinbiyoodka Baabulmandab, iyagoo sheegay in bartilmaameedkooda koowaad uu yahay maraakiibta ganacsi ee ay leeyihiin Israa'iil iyo Mareykanka. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Raadiyo Onkod idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho, waanag intaa khiyaare intaan warkan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.